Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waxaa idin wadaa qaybta labaad ee anime Gajet Dynasty. Qaybtan waa mid aad u xamaasad badan ee daawasho wacan. Sidoo kale Team Serak of the End ma idin hilmaamin. Qaybtii ugu dambaysay waxaynu ku aragnay ilmo magaciisa la yidhaahdo Sifon, kaas oo Suufi Monk uu siiyey quwadihiisa iyo kaniini si uu Sifon mustaqbalka dadka uga badbaadiyo tamarta sharka ah. Taas kadib Sifon iyo saaxiibkiis Jinyu waxay ku biireen Big Bamboo iyo Dragon Peak, sababtoo ah tuuladoodii ayaa la burburiyey. Hadda markii Sifon uu galo halkii loo qoondeeyey Peak, ardayda halkaas joogta ayaa dhibaysa, laakiin gabadha uu dhalay hogaamiyaha Peakga oo la yidhaahdo Zoy ayaa badbaadisay. Intaas kadib Sifon wuxuu tababar u aadaa ardayga isaga ka sarreeya ee Song, halkaas oo Song uu Sifon u sheego inuu gooyo bamboo, laakiin Sifon wuxuu awoodi waayey inuu gooyo bambooda, waana sababta uu habeen iyo dharaarba u tababarto. Sannado badan ayaa ka soo wareegay, haddana Sifon wuu weynaaday, sidoo kale wuxuu si fudud u gooyn karaa bambooda. Maalmo kadib Sifon wuxuu la kulmaa daanyeer, kadibna Sifon wuxuu daanyeerkaas u bixiyaa magaca Giro. Maalin maalmaha ka mid ah, arday sare iyo Jinyu oo ka yimid Dragon Peak ayaa yimaada Bamboo Peak, halkaas oo ay u sharxaan hogaamiyaha Bamboo Peak xeer cusub oo ku saabsan tartanka dhammaan peakyada, kaas oo isbedelay. Xilligaas ayuu Sifon yimaadaa halkaas. Si ay u soo xasuustaan xusuustoodii carruurnimo, Sifon iyo Jinyu waxay sameeyeen dagaal seef ah. Intii uu dagaalku socday, Jinyu wuxuu dhulka ku dhuftay Sifon. Markay taas aragtay, Zoy waxay u fahamta inay Jinyu rabo inuu dilo Sifon, waana sababta ay Zoy ugu xirtay Jinyu xariinteeda sixirka ah. Laakiin taasi waxay ka dhigtay Jinyu mid xanaaqsan, wuxuuna Zoy ku weeraray ruuxiisa sixirka ah. Balse halkaas waxaa imaada ardayga sare oo magaciisu yahay James ayaa Zoy ka badbaadiya ruuxa masduulaaga ah ee Jinyu. Xilligaas ayuu hogaamiyaha Bamboo Peak yimaadaa, wuxuuna ku yidhaahdaa ardayda Dragon Peak: "Waxaad gabadhayda ku weeraraysaan peak ayga dhexdiisa." Markuu taas maqlay Sifon wuxuu isku dayaa inuu wax walba u sharxo hogaamiyaha peakga in waxaas oo dhammi ay ahaayeen faham xumo keliya, laakiin hogaamiyaha peak kuma dhegaysan isaga. Laakiin markay taas arkeen, James iyo Jinyu waxay raaligelin ka siiyeen hogaamiyaha peakga waxaas oo dhan. Markuu taas maqlay, macalinka peakgu waa uu baxay. Intaas kadib James ayaa mar kale Zoy ka raaligeliyey wax walba, wuxuuna hadiyeeyey luul aad u qurux badan. Hadda Sifon waa uu murugaysan yahay inuu arko Zoy iyo James oo saas u wada hadlaya. Markuu taas arkay, Jinyu wuxuu ku yidhaahdaa Sifon inuu ka masayrsan yahay isku dhowaanshaha James iyo Zoy. Markaas Sifon wuxuu yidhaahdaa: "Maya, wax saas ah ma jiraan." Laakiin Jinyu wuxuu fahmay in Sifon uu dareen u hayo Zoy, waana sababta uu Jinyu u bilaabo inuu ku jeesjeeso Sifon. Kadib Jinyu wuxuu u sheegaa Sifon in dhowr maalmood kadib uu dhici doono tartanka dagaalka ee dhammaan peakyada, kaas oo dhaca 6 eberkii sanaba mar, waana sababta uu Jinyu aad ugu faraxsan yahay tartankaas. Markuu taas maqlay, Sifon isna waa uu oggolaadaa. Hadda Jinyu iyo James waxay ku laabtaan peakgoodii. Iyagoo sii socda, Jinyu wuxuu ku yidhaahdaa Sifon: "Waxaan isku arki doonaa tartanka peakga." Zoy ayaa gasha qolka Sifon habeenkii, waxayna siisaa warqad ay ku qornayd farsamada qarsoodiga ah ee heerka ugu sarreeya. Markuu taas arkay, Sifon wuxuu ku yidhaahdaa Zoy: "Tani waa farsamada qarsoodiga ah ee peak ayaga, taas oo had iyo goor la joogta macalinka, waana sababta haddii macalinku ogaado inaan hayo farsamadan uu iigu xanaaqi doono." Markay taas maqashay, Zoy waxay ugu jawaabtaa in macalinka peakgu uusan ogaan doonin waxaan, waana sababta aad u barato farsamadan si aamusnaan ah, sababtoo ah ma rabo inaad dareento xishood kadib markii lagaa guulaysto Jinyu ama qof kale mustaqbalka. Markaas Sifon waa uu haystaa warqaddii farsamada. Intaas kadib Zoy waxay bilowdaa inay ka hadasho James inuu yahay qof aad u wanaagsan. Markuu taas maqlay, Sifon waa uu murugooday. Markaas Zoy qolkiisa ayay ka baxdaa. Hadda intaas kadib Sifon wuxuu bilaabay inuu barto farsamadaas iyo inuu ku tababarto dibadda, halkaas oo muddo yar gudaheed uu ku bartay farsamadii, taas oo caawinteeda uu awooday inuu ku weeraro kubadaha ruuxiga ah meel aad u fog. Markuu taas arkay, Sifon dareen fiican ayuu helay, waana markaas markuu si lama filaan ah u maqlo shanqar ka soo baxaysa qolka kaydka, storeroom. Markaas Sifon halkaas ayuu gaaraa, wuxuuna ogaaday in mid ka mid ah ardayda sare ee peakgiisa uu soo laabtay, kaas oo ka tegay peakga sannado badan ka hor isagoo raadinaya hubkiisa sixirka ah. Hadda ardayga sare wuxuu tusaa hubkiisa sixirka ah Sifon, kaas oo ahaa laad di'e dahab ah oo rabaani ah, wuxuuna ku yidhaahdaa Sifon inuu ku guulaysan doono tartanka dhammaan peakyada caawinta hubkan darteed. Markuu taas maqlay, Sifon waa uu murugoodaa, sababtoo ah wuxuu u malaynayay inuusan awoodi doonin inuu si fiican u soo bandhigo tartanka peakga. Markuu taas arkay, ardayga sare wuxuu dhiirigeliyaa Sifon. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Jinyu oo si adag ugu shaqaynayay inuu ku guulaysto tartanka dhammaan peakyada. Sidoo kale macalinka peakgu rajooyin badan ayuu ka qabay Jinyu inuu ku guulaysto tartankan.
Laakiin ardayda kale ee Beekga ma aysan jeclayn tan, sababtoo ah hogaamiyaha Beekku wuxuu siiyey seefta masduulaaga Beek Dragon Sword Jinyu. Halkan waxaynu ku arkaynaa macalinka kooxda safiga ah, Bure Sect, oo helay fariin qarsoodi ah, taas oo keentay inuu aad u xanaaqo. Wuxuuna aada goobtii xusuusta ee awowayaashiis, wuxuuna yidhaahdaa in xoogaga sharka ah ay adduunka ku soo kordhayaan, taas oo keentay in kooxdayadu ay dhibaato wajahdo. Higa waxaynu arkaynaa ardayda Big Bamboo iyo macalinka Beegka oo si buuxda ugu diyaar ahaa inay ka qayb galaan tartanka dhammaan beekyada, iyo arday kasta wuxuu watay hubkiisa. Sidoo kale Sifoon wuxuu u haystaa usha hub ahaan, laakiin qof kasta wuxuu u malaynayay in ushu tahay wax aan waxtar lahayn, waana sababta ay Zoy u siiso mid ka mid ah seefaheeda Sifoon. Hadda qof kasta waa uu baxay oo wuxuu gaaray aagga tartanka dhammaan beekyada, halkaas oo mar horeba arday badan oo beekyada ah ay joogeen. Waa markaas marka ardayad ka socota Small Bamboo Beek ay halkaas timaado. Dhammaan ardaydiina waa ay naxeen, sababtoo ah gabadhaas ardayadaas waxay ahayd mid aad u qurux badan. Hadda dhammaan ardayda waxay bilaabaan inay wada hadlaan. Dhinaca kalena dhammaan macallimiinta beekyada waxay qabanqaabiyaan kulan, halkaas oo macalinka kooxdu, Sect Master, uu u sheego dhammaan macallimiinta beekyada inuu helay war sheegaya in hadda Blood Refining Hall uu aad u daciif yahay, waana sababta uu u malaynayay inuu u diro qaar ka mid ah guulaystayaasha tartankan halkaas si loo xaqiijiyo warkaas. Haddii uu run noqdana, waxaynu iska fogayn doonaa Blood Refining Hall. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan caawimaad ka helo Tianyin Temple sidoo kale. Markay taas maqleen, dhammaan hogaamiyayaasha beekyada waa ay isku raaceen. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa Song oo ay u timid gabar ka timid beek kale. Markaas Song wuxuu bilaabay inuu xishoodo, blushing, sababtoo ah Song waa uu jeclaa gabadhaas. Markay taas arkeen, dhammaan ardayda kale ee Bamboo Beek waxay bilaabaan inay ku jeesjeesaan Song. Waa markaas marka ardayda Dragons Beek ay yimaadaan halkaas oo James uu arko Zoy oo uu u yimaado, wuxuuna bilaabaa inuu la hadlo Zoy. Sidoo kale way xishoonaysay. Waa markaas marka gabadhii ka socotay kooxda kale ay kaxaysay Zoy si ay wax u tusto. Dhinaca kale Jinyu wuxuu u yimaadaa Sifon, wuxuuna yidhaahdaa inuu aad ugu faraxsan yahay tartankan. Markaas Sifon isna haal ayuu yidhaahdaa. Kadib wiil magaciisa la yidhaahdo Eng ayaa u yimaada Sifon, kaas oo ka socday Windbeek. Hadda Eng wuxuu weydiiyaa Sifon halkeed ka keentay daanyeerkan saddexda indhood leh. Markuu taas maqlay, Sifon ma uusan fahmin tan. Markaas Eng wuxuu u sheegaa in daanyeerkan saddexda indhood leh uu yahay xayawaan ruuxi ah, spirit beast. Waa markaas marka dhammaan macallimiinta beekyada iyo macalinka kooxdu ay halkaas yimaadaan. Intaas kadib macalinku wuxuu soo dhoweeyaa dhammaan ardayda, kadibna xafladii seefta ee allabariga ayaa dhacday si loo helo wanaagga ardayda. Markay taas arkeen, dhammaan ardaydu way ku farxeen. Waa markaas marka aan aragno in usha Sifoon ay dhalaashay dhowr ilbiriqsi. Markay taas aragtay, Guer Dragon ee qasriga ayaa halkaas yimid, sababtoo ah wuxuu dareemay tamar madow, dark aura, laakiin macallinkii ayaa dib u celiyey. Hadda hogaamiyaha Dragons Beek wuxuu u sheegaa arday kasta in qof kasta oo ku guulaysta tartankan uu heli doono muraayadan lix geesoodka ah, hexagonal mirror. Markay taas maqleen, qof kasta waa uu naxay, laakiin sida uu qabo Sifon, muraayadaas waxay ahayd mid caadi ah. Markaas Eng wuxuu u sheegaa Sifon inaysan ahayn muraayad caadi ah ee ay tahay qalab, artifact, caawinteeda uu qof kasta ku xiri karo nooc kasta oo weerar ah, laakiin shartu waxay tahay in qofku sidoo kale haysto awood ruuxi ah oo ku filan weerarkaas. Hadda hogaamiyaha Dragon Beek wuxuu sheegayaa in qof kasta la ogeysiin doono sida ay isugu aadan yihiin dagaalka iyadoo la kaashanayo kubadahan leh lambarada 1 ilaa 6 4. Dhammaantiina waxaad u dooran doontaan kubadahan si nasiib ah. Intaas kadib ardayda wata lambarada 1 iyo 6 4 ayaa dagaalami doona marka hore, isla habkaas ayaana u socon doona ardayda kale. Intaas kadib ardaydu waxay u qaataan kubadaha si nasiib ah, taas oo Sifoon uu ka helay lambarka 1, waana inuu galo garoonka si uu ula dagaalamo ardayga lambarka 6 4. Laakiin ardaygii lambarka 6 4 lahaa ma uusan imaan tartanka, waana sababta uu Sifoon ugu guulaystay dagaal la'aan. Markuu taas arkay, hogaamiyaha Bamboo Beek waa uu ku faraxay. Hadda mid mid ayay arday kasta u dagaalamayaan, taas oo inta badan ardayda ka socota Big Bamboo Beeks ay guuldaraysanayeen. Intaas kadib ku dhawaaqista dagaalka u dhexeeya Zoy iyo ardayga Sun Beek ayaa dhacday, halkaas oo ardayga Sun Beek uu bilaabo inuu ku weeraro Zoy dhagaxyadiisa, taas oo keentay in Zoy ay dhibaato kala kulanto dagaalka. Dhinaca kale Sifon wuxuu daawadaa dagaalkan isagoo aad u fooganaanaya, laakiin waa markaas marka Eng uu mar kale u yimaado oo uu weydiiyo Sifon inuu siin karo daanyeerkiisa, isagoo Ugu beddelaya hanti kasta. Laakiin Sifon wuu bedelay booskiisa markuu taas maqlay, sababtoo ah wuxuu ku qasbanaa inuu daawado dagaalka Zoy. Waa markaas marka ardayga Sun Beek uu ku qabto Msoy dhagaxyadiisa. Markuu taas arkay, Sifon wuxuu ku fikiray inuu caawiyo Zoy, laakiin waxba ma uusan qaban karin. Laakiin waa markaas marka usha Sifon ay si toos ah u shaqayso oo ay ku jebiso dhagaxyadii tamarteeda madow. Markuu taas arkay, ardayga Sun Beek waxba ma uusan fahmin, laakiin waa markaas marka Zoy ay bilowdo inay si joogto ah u weerarto isaga. Dhinacan, Eng ayaa mar kale u yimaada Sifon. Wuxuu siiyey buug, wuxuuna u sheegay inuu yahay buugga farsamooyinka qarsoodiga ah. Markuu taas maqlay, Sifon wuxuu furayaa buugga, laakiin wuxuu ogaaday in buugga uu lahaa sawirada laba gabdhood. Markuu taas arkay, Sifon waa uu qariyey buuggaas. Waa markaas marka Zoy ay u timaado oo ay bilowdo inay canaanato, sababtoo ah Sifon ma uusan daawanayn dagaalkeeda. Wakhtigaas waxaa la shaaciyey dagaalka gabadha Small Bamboo Beek oo magaceeda la yidhaahdo Rossi. Hadda si loo daawado dagaalka Rossi, qof kasta waa uu faraxay. Sidoo kale Sifon waa uu naxay markuu arkay quruxda Rossi. Intaas kadib Rossi iyo ninkii kasoo horjeeday ee Dragon Beek ayaa soo galay garoonka, halkaas oo isla markii dagaalku bilowdayba ninka kasoo horjeeday uu isku dayo inuu weeraro Rossi si aad u degdeg ah, laakiin xitaa ma uusan taaban Rossi. Markuu taas arkay, ninka kasoo horjeeday wuxuu garoonka ku dhex abuuray baraf, ice crystals, si Rossi aysan u dhaqaaqin halkan iyo halkaas. Laakiin Rossi waxay jebisay barafkii, waxayna si fudud uga guulaysatay ardaygii iyadoo adeegsanaysa seefteeda. Markay taas arkeen dhammaan ardayda iyo Sifon waa ay naxeen. Hadda markii la dhameeyey dhammaan dagaaladii, 3-2 kii arday ee ugu sarreeyey ayaa la doortay, kuwaas oo dagaalkoodu dhici doono maalinta xigta, waana sababta dhammaan ardaydu ay u aadeen qolalkooda. Sifon wuxuu arkaa Zoy iyo James habeenkii isagoo soconaya. Sifonna dareen fiican ma uusan dareemin haba yaraatee. Taas darteed Sifon wuxuu awoodi waayey inuu xoogga saaro dagaalkiisa maalinta xigta. Hadda ninka ka soo horjeeda Sifon ayaa weeraraya oo jebinaya seeftiisii. Markaas Sifon wuxuu soo saaraa ushiisii sixirka ahayd, laakiin ninka ka soo horjeeday wuxuu u haystaa in ushu tahay hub aan waxtar lahayn, waana sababta uu u bilaabo inuu ku jeesjeeso. Markuu taas arkay, Sifon wuxuu weeraraa ninka ka soo horjeeda, wuxuuna u riixaa xagga dambe. Markuu taas arkay, ninka ka soo horjeeday wuxuu fahmay in Sifon uu ku fiican yahay fanka dagaalka, martial art, waana sababta uu ninku u diyaariyo weerarkiisa gaarka ah si uu uga guulaysto Sifon. Laakiin waa markaas marka indhaha Sifon ay guduud noqdaan, tamar guduudan, red aura, ayaana ku faaftay hareerihiisa oo dhan. Intaas kadib tamartii guduudnayd waxay dhulka dhigtay ninkii ka soo horjeeday, waxayna u dhaawacday si aad u xun ilbiriqsiyo gudahood, taas oo keentay in Sifon uu ku guulaysto ciyaartan sidoo kale oo uu gaaro 1-6 ka sare. Laakiin isla dagaalka kadib waa uu miir doorsoomay. Maqribkii fiidkii, hogaamiyaha Bambo Beek wuxuu u yimaadaa Sifon, wuxuuna ammaanayaa Sifon markii ugu horeysay. Taas darteed Sifon sidoo kale waa uu ku faraxay tan. Maalintii xigta Sifon wuxuu gaaraa garoonka dagaalkiisa xiga. Markii ay arkeen dhammaan ardayda, waxay ka hadlayeen in socodka ruuxiga ah ee Sifon uu aad u xun yahay, uuna yahay ardayga ugu xun ee Bambo Beek. Markuu taas maqlay, Sifon wuxuu go'aansaday inuu ku guulaysto dagaalkan oo uu u caddeeyo qof kasta inuusan ka liidan qofna. Hadda ninka ka soo horjeeda Sifon ayaa dab ku weeraraya, taas darteed aad ayuu u dhaawacmay, laakiin ma uusan quusan, wuuna soo istaagay mar kale. Dhinaca kale waxaynu arkaynaa dagaalka u dhexeeya Zoy iyo Rossi garoon kale, halkaas oo Zoy ay u dagaalamaysay si aad u wanaagsan, laakiin fooganaanteedu waxay u socotay James mar kale iyo mar kale. Markaas Rossi fursaddaas ayay qaadatay, waxayna ka guulaysatay Zoy. Markuu taas arkay, hogaamiyaha Big Bambo Beek waa uu niyad jabay. Waa markaas marka ardayda Beekgaas ay halkaas keenaan Sifon. Wuxuu leeyahay inuu ku guulaystay ciyaarta, laakiin waa markaas marka uu miyir doorsoomo, sababtoo ah aad ayuu u dhaawacnaa. Habeenkii waxaynu arkaynaa hogaamiyaha Bambo Beek kaas oo ogaaday in Zoy ay jeceshahay Jemeska Dragon Beek, waana sababta hogaamiyaha Beekku uu aad u xanaaqsanaa, sababtoo ah ma uusan jeclayn Dragon Beek. Dhinaca kale Sifon miyirkiisii waa uu soo laabtay. Markaas wuxuu u baxay dibadda si uu hawo u soo qaato, halkaas oo uu ku arkay Zoy oo aad u murugaysan, sababtoo ah macalinka Beekga oo ah aabaheed ayaa ku canaanay xiriirkaas. Maalintii xigta Sifon wuxuu lahaa ciyaar, match, uu la leeyahay Rossi, laakiin Sifon aad ayuu u murugaysnaa, sababtoo ah Zoy ma aysan joogin halkaas si ay u daawato dagaalkiisa, halka ay u tagtay inay daawato ciyaarta James. Hogaamiyaha Bambo Beek wuxuu ku yidhaahdaa Sifon inuu yahay ardayga keliya ee ka haray Beekgooda. Haddii uu guuldaraysto, markaas Beekgoodu tartanka waa uu ka baxayaa. Hadda dagaalkii u dhexeeyey Sifon iyo Rossi ayaa bilaabmay. Intaas kadib labadooduba waxay.
Isku weeraraan hubkooda sixirka ah, laakiin Rosi waxay isticmaashaa awooddeeda ruuxiga ah, waxayna dhulka ku dhufataa Sifon. Laakiin Sifon waa uu soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu dagaalamo mar kale, laakiin haddana Rosi ayaa dhulka ku dhufatay Sifon. Taas darteed Sifon afkiisu dhiig ayuu lahaa. Laakiin Sifon ayaa mar kale soo istaagay oo isku dayay inuu la dagaalamo Rosi, laakiin xawaaraha Rosi ayaa aad u badnaa. Taas darteed waxay si joogto ah u weeraraysaa Sifon, Sifonna waa uu dhacayaa. Intaas kadib Rosi waxay seefteeda ku buuxisay awood ruuxi ah, waxayna weerartay Sifon. Rosina waxay u malaysay hadda Sifon inuu ciyaarta laga guulaystay, laakiin waa markaas marka tamar guduudan, red aura, ay ku faafto Sifon. Sidoo kale xawaarihiisu wuxuu noqday mid aad uga degdeg badan sidii hore. Taas darteed wuxuu si fudud u awooday inuu difaaco dhammaan weeraradii Rosi. Sidoo kale Rosi waxay dareemaysay dhib inay la dagaalanto Sifon. Markay taas aragtay, Rosi waxay xasuusatay farsamadii uu baray macalinka beeggeeda, taas oo ahayd mid aad u khatar badan. Intaas kadib Rosi waxay bilowdaa inay diyaariso farsamadaas si ay uga guulaysto Sifon. Dhinaca kale Sifon isna waxaa ka maqnayd Zoe, taas darteed waa uu xanaaqay, wuxuuna u dhaqaaqay xagga Rosi. Laakiin waa markaas marka uu ku fikiro haddii Zoe ay ku faraxsan tahay James, markaas ma aha inuu dareemo masayr. Hadda Sifon waa uu iscaadiyeeyey, normal, wuxuuna iska daayay ushiisii. Laakiin Rosi waxay diyaarisay weerarkeeda, taas darteed Sifon aad ayuu u dhaawacmay. Rosi ciyaartii ayay ku guulaysatay, waxayna gaartay finalka. Laakiin Rosi waa ay wareertay sababtoo ah Sifon uu si lama filaan ah uu isaga daayay ushiisii. Kan xiga, hogaamiyaha Dragon Beek wuxuu u tagaa macalinka kooxda Sect Master, wuxuuna yidhaahdaa: "Miyaadan u malaynayn in hubka Sifon uu yahay hub madow oo laga sameeyey sifeynta dhiigga?" Tan macalinka kooxdu wuxuu ugu jawaabaa inuu kala hadli doono hogaamiyaha Big Bamboo Beek. Waxan dhinacan waxaynu arkaynaa Sifon oo weli badbaaday xitaa weerarkii Rosi ka kadib, sababtoo ah macalinka Bamboo Beek wuxuu uu isticmaalay kaniiniga nuxurka SNE Bill Sifon. Hadda Sifon wuxuu arkaa in ardayda kale ee beeggiisa ay ka hadlayaan isaga, in hubka Sifon uu yahay hub madow oo ay adeegsadaan jinniyadu, demons. Sifonna waa uu walwalay tan darteed. Iyadoo ay taasi jirto ayay qaybtu halkan ku dhammaanaysaa.